Bismillahi raxmaan raxiim. Kula wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan ama barnaamijkan waxaa inoogu martiya Faysal Maxamed Mataan oo ah nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahana. Faysal, soo dhowow marka hore barnaamijkan iyo waraysigan gaarka ah.
Nuur, waa ku dhowahay barnaamijka Dhabka Hadal.
Way, waa kuma Faysal Maxamed Mataan?
Faysal Maxamed Mataan waa nin shacab ah oo reer Jubbaland ah, ka aragti duwan habka nidaamka Jubbaland hadda ka taliya, qaabka uu u shaqeeyo iyo guud ahaan sida uu ula macaamilay sanadihii ugu dambeeyey deegaanada dadka ku dhaqan dowladda Jubbaland.
Way, waa mahadsantahay. Adoo cod kor igu yar qaadaya, maxaad kaga aragti duwan tahay maamulka?
Waa su-aal fiican. Kadib doorashadii 2019-ka, Jubbaland waxay gashay qalalaasa siyaasadeed oo aan deganaansho lahayn, taas oo ay sabab u ahayd doorashadii baarlamaaniga ahayd iyo tii madaxtinimo ee ka dhacday. Caqabado ka yimi oo aan maamulka jooga uusan xal u helin ayaa waxa ay noqdeen in xal loo raadiyo. Marka waxaan ka nahay qayb ayaan ka anigu shakhsiyan qayb ayaan ka ahay xalka loo raadinayo dowladnimada Jubbaland guud ahaan iyo gaar ahaan sidii dee deegaanku u horumari lahaa.
Waay, xaggee aad xal ka raadinaysaan oo xalku idinka jiraa baad isleedahay?
Xalku wuxuu ku jiraa gacmaha shacabka. Dowladda Jubbaland waa dowlad dad shacab ay soo doorteen. Marka xalka dhinacyo badan baa laga raadinaya oo isu tegay, laakiin meesha ugu dhowey aan ka raadin karno waa in dadka loo celiyaa go'aamadooda masiiriga ah si ay iyagu ay uga gaaraan markaa xaaladda ku habboon.
Faysalow, waxaad ka mid ahayd intaan ka warhayo raggii dhallinyarada ahaa ee hamigu kaga jiray in doorashadii hadda ugu dambeysay ee Soomaaliya baarlamaanka jamhuuriyadda inay ku biiraan, Jubbalandna markaas ay ka soo tartamaan oo dhinaca ka yimaadaan. Sida muuqatayna faragelin waxaa soo bixitaanka baarlamaanka inta ugu badan ku lahaa dowlad goboleedyada madaxdooda. Ma laga yaabaa in taas ama hamigaagaas aad u weyday kaalmo dhinaca maamulka, taasina ay kugu dhalisay inaad mucaarada ku noqoto maamulka Jubbaland?
Waa arrin fiican, Nuurow. Mucaaradnimadu mar walba waa wax furan, waxaana lagu xalliyaa nidaam markaa jira in lala qaybsado, lagula wadaago aragti ay markaa ka gaabiyeen ama ay u baahan yihiin in wax looga saxo. Marka haddii aan mucaarad xataa anugu ahay, dee constructive baan ahay oo mar walba dhanka maaragtay positiveka ayaanu wax ka dhisaynaa. Tan labaad, 2020, 21, 22 dalka waxaa ka jiray doorashooyin loogu talagalay in loo qabto dadweynaha Soomaaliyeed. Waa sax, waa ka mid ahaa dadkii raadinaya kuraastaas, laakiin caqabadaha ugu waaweyn oo jira waxay ahayd, ayna ku soo dhammaadeen, inaysan ahayn kuwo furan, laga wada qayb qaadanayo, muwaadiniintu u siman yihiin, aragti xor laga dhiibanayo ayay ahaayeen, aan laga dhiibanayn. Marka laisku soo duubo doorashooyinkaas qaran ee dhacay, dadka muwaadiniinta anigoo kale ahaa waxaanu u diiwaan gelinay inay ahaayeen qalalaaso iyo sharci darro lagula kacay muwaadiniinta qaranka, ayna ahayd faldambiyad qaran.
Way, waa mahadsantahay. Marka la fiiriyo maamulka Jubbaland, muddo hadda 10 sano iyo ka badana buu joogaa. Axmed Maxamed Islaam baa xukuma. Soo lama odhan karo Axmed joogitaankiisa waxa sababta waa shacabka aad leedahay iyagaa masiirka iskale?
Axmed si dastuuri ah ayuu hadda xukunka ku joogaa. Waa la doortay laba goor ayuu u ogol yahay baarlamaan sharciga dastuurka Jubbaland in la doorto. Labadiisii goor oo la doortay waxay uga eg tahay sanadkan 2023 bilihiisa dhexe. Axmed wixii intaa ka dambeeya, intaa ka horeeya oo aan waqti badani jirin, waa inuu furaa space lagaga hadli karo isaga ciddii bedeli lahayd iyo sidii loo bedeli lahaa.
Waay, maxaad ka filan kartaan marka doorashada soo socota ee 2013-ka, aan idhaha 23-ka?
Weji wanaagsan baa laga filan karaa haddii laga shaqeeyo. Waxaa laga filan karaa inay dadku ay u istaagaan inay bedelaan golihii shacabka baarlamaanka Jubbaland. Sidoo kale madaxweynuhu inuu ka noqdo garsoore oo isagu maadaama uusan tartami karin, waqtigiisina uu ka buuxsamay, Dastuuriga ahaa ama qaanuuniga ahaa. Sidaas darteed waxaan filaynaa in aanu u tashanno annaga iyo madaxweynaha oo wada jirna sidii loo bedeli lahaa baarlamaanka, iyadoo lala kaashanaya waxgaradka deegaanka iyo cuqaashii kuraasta lahayd, madaxweynuhuna uu fududeeyo saaxaddii ee doorashada lagu geli lahaa.
Waay, maxaa laga bartay marka doorashadii tan ka horreysay 2019-kii?
2019 Jubbaland sideedaba dhismaheedii markii lasoo bilaabo mar walba dowladda federaalka caqabad bay kala kulmaysay. Caqabadahaasina waxay ahaayeen caqabado qaanuuni ah waxa laysku qabanayay, oo mar walba waxay ahaayeen waxyaabo u baahan si dastuuriya in loo xalliyo. Maamulka Jubbaland mar walba wuxuu ku adkaa aragtidiisa ah inuu maamul federaal oo madax bannaan yahay. Arrintaa waa lagu taageeri karaa madaxdii markaa xafiiska joogtay iyo hadda kuwa weli jooga, laakiin caqabado waaweyn oo ay bulshadu la kulmeen baa jirtay oo dhanka socodka, caafimaadka, horumarka, kobaca dhaqaalaha, helidda kabidda ama miisaaniyadda qaranka ee loogu talagalay Jubbaland, waxyaabahaasoo dhan dibudhac weyn baa ku yimi. Sababta ugu yimina waxay ahayd maamulka Jubbaland mar walba inuu wax diido, dee qorshihiisaaba ahaayo, diidmadiisu waa caddayd, laakiin ma aysan dhinac socon alternative strategies, istaraatiijiyad lagu saxayo wixii dhacay oo lagu keenayo hab kaloo lagu wada macaamuli karo. Marka taa waxaan dhihi karnaa capacitygooda, awooddooda faham ee dowladeed baan intaa ku sinayn, laakiin shaqo waa qabteen. Caqabadaha ka yimina waa caqabadahaas. Jubbaland way jirtaa, qalfoof ahaan bay u jirtaa, meel bay taagan tahay, meeshay taagan tahay in laga wadaa la rabaa. Dibudhaca ku yimina dibudhac ballaaran, hadduu mid bulsho ahaan lahaa, hadduu gobolladii ahaan lahaa, ama Jubbada Dhexe ha ahaato in maaragtay la aado oo la dego oo la xoreeyo, ama ay ahaato in gobolkii Gedo dee dowladda si wanaagsan uga shaqayso. Labadaasba dowladda ku guuldaraysatay Jubbaland ee fadhida fadhigeedu yahay magaalada Kismaayo.
Waay, dibdhacaad tilmaantay yaa sabab u ah marka in Jubbaland ay dibdhac badan oo ku yimid?
Waxaa sabab u ah madaxweynaha dowladda Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada. Gaar ahaan waxaa loo baahan yahay cabinet.
Maxay sabab ugu yihiin?
Waxay sabab ugu yihiin Soomaaliya waxay ku jirtaa xaalad ay dhismayso, shuruucdeedu inta badan ama waa qabyo ama waa ma dhammaystirna. Marka markaan sidaa leenahay, waxaa loo baahan yahay negotiation joogto ah. Qofku inuu maaragtay si static oo meel u istaago oo yidhaahdo anigu halkaa kama soconayo, xal kuma imaanayo. Axmed, madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, waxay isku dhaceen Sheekh Shariif oo bilow la ahaa, Xasan Sheekh, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo mar labaad madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda yimi. Isku dhac hadda oo Xasan Sheekh madaxweynaha hadda yimi anagu ma ogin, laakiin intaasba isku dhacyo waaweyn oo muuqdaa jiray. Jubbaland meel bay taagnayd ahayd inay maamul federaal oo xubinka xubnaha ka mid ah ee xubnaha dowladda federaalka ah, waa arrin saxa. Laakiin waxaa loo baahan yahay maadaama dalkani uu qalalaaso siyaasadeed iyo mid dastuuri ah intaba uu soo maray, haddana la dhisayo oo waddo dhismaa uu ku socdo, waxaa loo baahanaya technical team inay leedahay mar walba xaaladda analyse gareeya oo ayaga oo gacantan ku haysta nidaamkooda dhismaya tanna ay ku qabsadaan, ay xal ku raadiyaan. Laakiin haddaad tirahda anagoo xafiiska madaxweynaha xafiiska jooga ilaa inta aan ku sameeyo meesha aan rabo taydaan taagnaanaya, dad baa baaba'ay. Waana sababta meel walba ay dhibaatada ugu soo gaartay Jubbaland oo dad yow ay ku kala tageen xataa deegaanadii Jubbaland. Marka waxaan qabaa inay tahay inay ka gaabiyeen, inay dee ulakac u tahayna laga yaabay, inay aqoon darro ka tahayna waa laga yaabaa.
Waay, laakiin Faysal, sida aad tilmaantay, Shariif laga soo bilaabo ilaa Farmaajo lagu yimaado, Jubbaland dagaal baa lagu hayay oo waa iskhilaafsanayeen Jubbaland iyo madaxda federaalku. Khilaafaadkaas ay dadka qaar aaminsan yihiin inuu dib u dhac iyo habsaan badan uu ku keenay Jubbaland, wixii la qaban lahaa ee maamulka Jubbaland uu qaban lahaana in uu ka mashquuliyey dagaalkii iyo cunaqabataynihii lagu hayay Jubbaland, oo ugu dambeyn sababtay in gobol ka mid ah gobolladii Jubbaland laga xoreeyey Shabaab in laga saaro maamulka Jubbaland oo gobolka Gedo. Waxaasoo caqabadii haddii ay Jubbaland haysatay oo mar walba dagaal uu kaga imanaya dhinaca dowladda dhexe, hadda uun Bilowgan inta hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale soo laabtay keliya ay tahay sida la aaminsan yahay dadka qaar in maamulka uu jaanis helay. Sow ma aha inaad idinkuna jaanis kale siisaan intaad kala hoos kici lahaydeen ee maaragtay aad odhan lahaydeen waa in isbeddel la helo?
Aan kugu laabto arrinta cunaqabatayntu see u dhacday, arrin laysku raacsan yahay maaha. Waa mid. Midda labaad, in waqti la siiyo maamulka annagu waa ogolnahay, anu shakhsiyan waa ogolahay maamulka in waqti la siiyo, laakiin waqti dastuuriyuu leeyahay, waqtigiis kama dibdhici karo, annaguna kama hordhici karno oo dee bedel ma raadin karno haddaanan waxyaabo waaweyn, waxyaabaha dastuurka uu xusayo aysan madaxda qaranka, madaxda deegaanka ku dhicin, ama maqnaasho caafimaad ama dhimasho ama maaragtay inuu xilkii gudan waayo ama khiyaano in lagu helo, waxyaaba noocaas. Midda labaad, dowladda federaalka ahi waa run, gobolka Gedo culays bay ku saartay dowladda Jubbaland, waana wax saxanna ma aysan ahayn. Ishuga weli waa taagan yahay. Waxaa laga rabaa madaxda fadhigooda Kismaayo yahay in ay la fariistaan maamulka gobolka Gedo oo tabashooyin qaba, ayna iyagu xaliyaan. Lama baahna dowladda federaal inay xaliso, lama baahna madaxweyne Xasan inuu xaliyo, lama baahna ra-iisul wasaare Xamse inuu xaliyo. Waa issue Jubbaland leedahay. Waxaa keliya xallin kara waa xafiiska uu fadhigiisu yahay magaalo madaxda kumeel gaarka ee Jubbaland. Ayagaa looga baahan yahay inta ay waqtiga haystaan. Hadday waqtigooda waxba ku qaban waayaan, dadku dee deegaankana waa la wada leeyahay, mas-uuliyadahana waa laysu dhiibtaa. Waxaanu sameynaynaa reconciliation kaasoo looga galeeyahay dadka in laisu keeno si wanaagsanna ay Jubbaland u wada jirto.
Dhowaan baarlamaanka Jubbaland waxay wax ka bedel ku sameeyeen dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland, waxayna sheegeen in 5 sano laga dhigayo teramka hay-adaha kala duwan ee maamulka Jubbaland, hadday madaxweynaha noqoto iyo hadday baarlamaanka noqotaba. Go-aankaas ay gaareen golaha baarlamaanka Jubbaland sideed u aragtaa?
Waa kheyru dastuuri, waa sharci darro, waa dib u dhac, waa ifsaad nidaamka dhexdiisa lagu sameeyo.
Sidee ku yahay soo sharci dejinta Jubbaland iyaga ma?
Nurow, haddaan anigu mas-uuliyad kuu dhiibto, wixii aad rabta kama samayn kartid. Dastuurka Jubbaland ee qoran anugu waan hayaa, gacantan ku hayaa. Xeerka xeer hoosaadka baarlamaanka Jubbalandna waanu haynaa oo qabyu ahaa, haddaa dib draft buu ahaa, weli way ku maqan yihiin baarlamaanku inay saxaan. Waxaan rabaa marka inaan kugu soo laabto arrinta dastuuriga. Si kasta oo amendment lagugu ogol yahay baarlamaan, dastuurku kugu ogol yahay, dastuurku ma aha inaad u furtid sida adigu jeceshahay. Haddii aad fiirisid guddiyada madaxa bannaan ee uu sheegayo baarlamaanku in la magacaabo, waxaa ka mid ah guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka. Waxaa kaloo ka mid ah baarlamaanku qodobada qayb ka mid ah inuu bedeli karo. Waa sax, wuu bedeli karaa baarlamaanku, laakiin process baa jira loo maro. Processka loo maray haddaad idaacadda ka daawatay, wax guddoomiye baarlamaan oo ansixin karana ma ahayn, wax xubno baarlamaan soo jeedin karaana ma ahayn. Haddaad xeerka fiirisidna waxaa ku qoran saddex meelood oo laba meelood. Dadkii meesha fadhiyay 13 qof kama badnayn, hal wasiir oo xildhibaannimo iyo wasiirnimo isku haysta iyo dhowr iyo toban xildhibaan iyo guddoomiyaha baarlamaankaa joogay. Annagu waa daawanaynay, waa ka dignay maalmo ka hor baarlamaanku inuu shaqadaa ku mashquulsan yahay. Hab dhowryaal buu baarlamaanku leeyahay, in codka la tiriyuu leeyahay, in codka la soo jeediyuu leeyahay, in nidaamka marka la gelayo la sheeguu leeyahay, in transparency la sameeyo, idaacadaha iyo mataqaanaa idaacadaha madaxa bannaan la wadaaguu leeyahay. Wax madax bannaaniyo meesha ka dhacdana ma jirin, nidaam la marayna ma jirin. Wax sanad la yidhahdo Axmed oo ku darsadayna annaga xisaabta nooguma jirto. Axmed waxaa la soo doortay 29-ka August, 29-ka Augustna kuma simayno. Baarlamaanka Jubbaland waxaa loo baahan yahay inuu tago oo la kala diro, ay tigidkooda dib uga soo qaataan, oo dhaqankii lahaa deegaanka oo saddex ii keen laba aan kala baxa aysan mid aan kala baxa aysan ahayne, inaan dadka meel dhexe la geyn. Waxa weeye arrintaas arrin saxana maaha, arrin dastuuriyana maaha, waana khalad. Axmedna sanad loogu daray iyo sanad ku darsaday midna jirto.
Way dowladda federaalka Soomaaliya ku darsigaas ama wax ka beddelka dastuurka markii uu Jubbaland ka dhacay kama ayna hadlin, balbe dowlad goboleedyo kale ayaa iyaguna tallaabadii tallaabo la mida, qaarkoodna ay uga horreeyeen Jubbaland, qaarkoodna ay ka dambeeyeen, oo hadda Galmudug oo kale Iyaduna tallaabadaas mid lamid ay samaysay. Koonfur Galbeed horey uga sii horreysay. Meelo kalena waaba ka jirta, sida Puntland oo kalena si caadiyanayba 5 sano u ahayd maaragtay, teramkoodu 5 sano u ahaa. Haddii dowladda federaalka aysan ka hadlin, baarlamaanka Jubbalandna ay ansixiyeen in dastuurkii wax laga bedelo 5 sano laga dhigay, kulankii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaranna laysku raacay in hal mar doorashooyinka qaranka labadiisa heer, dowlad goboleedka iyo heer qaranba, in hal mar la wada qabto, muxuu ka bedeli karaa mucaaradka Jubbaland?
Horta dowladda federaalka iyo dowladda Jubbaland waxba iskama gelin. Doorashooyinkeeda iyo macaamulkeeda dowliga Jubbaland ayadaa madax bannaan. Dowladda federaalku way caawin kartaa, wixii technical facilitation u samayn kartaa. Dowladda federaalku ma go'aamin karto masiirka maamul goboleedada. Wax ay faragelin ku leedahayna ma jirto. Xafiiska qofka markaa jooga waxaa jira tiim bannaanka jooga oo ayagu diyaar u ah inay bedelaan. Ma jiro qof kursiga intuu yimaado weligiis ku noolaanaya. Annagu nale kama macnaha wargelin iyo tixgelin dadka dowladda ka aragti duwan oo space la siiyeyna ma jirin, meel loogu yaroo lagula tashadayna ma jirin. Mucaaradka Jubbaland waa dad la yaqaano, la wada garanayo. Markii uu madaxweynuhu tiimkiisu golaha fulintu, golaha sharci dejintu arrinta ku darsadayna, de waa la diiday oo waa laga mudaharaaday. Sida kalena waxaa weeye ilaa ay hadda madaxweynaha Jubbaland meeluu sanadkii lagu daray uu ku aqbalayna ma jirto, meeluu ku diidayna ma jirto. Waa wax moogtaa marka yaro laabla kaco oo dee baarlamaanka Jubbaland uu la yimi meel hadda madaxweynaha inta loogu gudbiyey uu ku aqbalay oo uu soo saxay oo xeerkii sharciga uu soo gudbiyey oo baarlamaanka dib u ansixiyey ma jirto. Sharcigu baarlamaanka mana bilaawdo kumana dhammaado. Waddanka madaxweyne uu leeyahay. Haddii la arko dee inay qar ka ridayaan, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waxaa u qoran dastuuriyan inuu asugu awoodda koowaad uu leeyahay oo uuna talagelin iyo diidmaba samayn karo. Meel intaa ku sameeyey ma jirto, meel dib ugu soo celinay ma jirto. Marka waxaan u aragnaa inay ahayd yaro laablakac baarlamaanka Jubbaland uu sameeyey, waxaasan waxba kama dhaqan geliyaan.
Waa hagaag. Ugu dambeyn, xalku muxuu ku jiraa baa isleedahay? Marka Jubbaland mucaaradkii waa ka gooni bay u taagan yihiin, dhaliilay maamulkii u hayaan, dhaliilahaas ama jiraan ama yaysan jirin. Maamulkana waxaad moodaa in ay ka go'an tahay in uu fuliyo qaraarka baarlamaanka. Halkii 2023 ay doorashadiisu ku ekaydna 2025 ama 2024 ay dhahdee in wakhtigiisu uu gaaro. Muxuu yahay xalku baad isleedahay, Faysalow?
Nurow, arrinta u gaaban horta meesha u gaaban oo laga soo qaban kara waxaa waaye, mar walba annagu wanaag iyo dowladnimaan rajaynaynaa. Xalku wuxuu ku jiraa shacabka, gacmaha shacabka ee dowladda Jubbaland. Jubbaland waxay leedahay dowlad Jubbaland la yidhaahdo oo state actor ah. Jubbaland waxay leedahay stakeholders taagan oo danihii iyo dowladnimadii dadka difaacaya oo aan qayb ka nahay. Jubbaland waxay leedahay non state actors, ururo aan dowli ahayn oo abaabulan oo door ku leh dowladnimada iyo jiritaanka dadka.
Bulshada rayidka.
Ha, bulshada rayidka. Intuba ma ogola nidaamkan 2025 iyo 2024 laga sheekeynay. Annagu waqti baan siinay, waqtigaan siinayna wuxuu ahaa inuu xilligaas uu ku egyahay. Intaasaan mas'uuliyad u dhiibanay. Wixii intaa ka dambeeya qof walba reerkiisuu tigid u doonanaya. Ninkii la soo celiyo baarlamaana waa nasiibkii, ninkaan la soo celinata waa la soo bedelayaa. Axmed wuxuu ka noqonayaa garsoore, waa oday, waa niman wax badan ku filayno oo ma taqaannaa nabadoonnimo ah iyo akhyaarnimo badan laga filayo. Waxaan rajaynaynaa inuusan noqon ruux asagu wuxuu hore u qabtay intii yarada isu keenay kala dira.
Marka waxaad leedahay bulshada rayidku door kuma yeelan doonaan arrimaha doorashooyinka baarlamaanka?
Fiiri, bulsho rayid ah oo abaabulan oo dowladda ka madax bannaan horta annaga Kismaayo kuma ogin hadda. Way jiraan, network wuu jiraa, laakiin waxaa jira ururo kale oo madax bannaan oo academicians ku jiraan oo ay professional kale ay ku jiraan, dhakhaatiir ku jiraan. Dadkaas door bay dowladnimada ku leeyihiin. Marka waxaan qabnaa in ay kala madax bannaan yihiin, laakiin de hadda waxaa ka jirta dalad la yidhahdo Junsa. Junsa 5 sano ugu dambeysa anuu madax bannaani kuma filay ay Jubbaland ka madax
Maxaad ula jeedaa?
Waa urur ka mid ah ururada dowladda.
Macnaha urur rayadoo madax bannaan maaha?
Ma ah.
Waay, waxaan jeclay inaan wax kaa weydiiyo marka mucaaradnimada xagga la iska dhigo, Faysal. Jubbaland meelo badan oo ka mid a waxaa gacanta ku haya ururka Al-Shabaab. Dhibaatooyin kala duwan bay dadku ka sheeganayaan inay u geysanayaan. Waddanka Soomaaliyana gobollo ka mid a ama dowlad goboleedyo ka mid a sida Galmudug iyo Hirshabelle oo kale waxaa ka socda dagaal lagula jiro kooxdaasi. Waxaanad moodaa Jubbaland meelaha Shabaabka ugu badan yihiin bay ka mid tahay. Welina ma wax tallaabo qaada oo la mida ama la mataanaysan dagaalada kale Hiiraan iyo Shabeellooyinka ka socda oo ilaa hadda muuqdaa ma jiro. Sababtu maxay tahay baad is leedahay?
La horta Nuurow, anugu dee xafiiskii waddanka laga maamulay ugu sarreeyey ma joogo.
Adi aragtidaadan ku weydiiyey laakiin.
Waa u soo socdaa. Aragtidayda marka loo yimaado, waa run, nimankaas deegaanka waa joogaan. Gobolkii ugu mataqaanaa dowladda Jubbaland u ahaa caasimadda magaala madaxiisu Bu'aala tahayna iyagaa haysta. Waxay ka mid tahay waxyaabaha madaxweynaha iyo tiimka golaha fulinta ee joogay 10-ka sano ay ka gaabiyeen, ayagana loo baahan yahay inay strategy ka keenaan.
Gobollada kale, tusaale haddaan usoo qaatay Hiiraan, waxa dagaalamaya waa dadka shacabka ahaa. Dowladdu waxa ay ku samaynayso iyo dowlad goboleedkuba waxa ay ku samaynayaan waa baritaar. Cidda is abaabushay nimankaa dagaal ku qaadayna waa bulshadii rayidka ahayd ama waa shacabkii deegaankaasi ku sugnaa. Idinku shacabkii dowlad goboleedka Jubbaland baad ka mid tihiin, aqoon-yahan aad ahaataan, dhalinyaro aad ahaataan, laakiin waxaad tihiin bulshadii Jubbaland u dhalatay, sooma?
Sax.
Inta maamulka aad dhaliili lahaydeen ee maamulka isbeddel aad ka sheekayn lahaydeen, Faysal, so kama muhiimsana inaad waqti gelisaan inaad bulshada abaabushaan, ku abaabushaan inay dagaal galaan, iska dhiciyaan nimanka?
Waxaan rabaa, Nuuro, inaan kaaga jawaabo. Muhiim maaha inaan su-aal ku weydiiyo, laakiin jawaab baan rabaa inaan ku siiyo. Shacabka reer Jubbaland ee magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda ku nool, ama ilaa Cabdalla Biroole ama ilaa Sanguuni, anu dhankan Cabdalla Biroole ma aqaan, laakiin ilaa Sanguuni waa aqaana iyo ilaa inta ka shiisa Koban, ma arag meel ay dowladdu ay caawinayso dadka dhinaca amniga iyo mataqaanaa horumarka deegaanka. Mana garan karo sabab dee ay uga gaabiyeen. Dadku si kastay u fiican yihiin, waxay u baahan yihiin hormuud. Marka waxaa la dhihi karaa waxyaabaha ay ka gaabiyeen bay ka mid tahay. Waa dhaliil ay dowladdu leedahay, waa dhaliil ay golaha fulintu uu leeyahay.
Laakiin dhinaca kale waa dhaliil idinku leedihiin, sooma? Shacab ahaan.
Shacabku mar walba waa shacab. Marka ay imaato arrimahan iyo mataqaanaa amniga iyo xal ka gaarista deegaanada naga maqan, waxaa loo baahan yahay in ay dowladdu ay gasho. Waxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo hal wax. 2019, 18 baan u malay inay ahayd, dowladda madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, war baa laga sheegay ay leedahay waxaan qabanaynaa Bu'aale. Madaxweyne Axmed tuutuu xirtay, Afmadow buu tegey, ciidan buu ka kaxeeyey, Xagar buu waan aadayaa buu yidhi. Dee dad aad u badan baa la mobilize gareeyey. Meelay ku dambeysay ma naqaan. Axmed isagoo tuuto xiran baa noogu dambeysay. Hadda oo dee deegaano la xoreynayo oo shaqo la qabanayo oo hawli socoto, madaxweynuhu asagoo ka hadlaya hawshaas maanaan arag. Dacaayadana way iska jiraan balleey, adugu isagaa qayb ka ah fashilinta. Marka laakiin anagu dacaayadaas u raaci mayno. Wax caddayna ma aha, waa iska war, laakiin madaxweynaha kama muuqato shaqadaas.
Way aad baa umahadsan tahay. Arrimaha doorashooyinka hal su'aal haddaan dib kuugu celiyo, sidee lagu heli karaa baad is leedahay guddi doorasho oo hufan, isla markaasina doorasho xor iyo xalaala qabta ama ka qabta Jubbaland, ama ha qabtaan 23-ka, ama haddii laysku raaca ha qabtaan 24-ka?
Nurow, waa su-aal aad muhiim u ah su-aashaas. Haddaad fiirisid dastuurka dowladda Jubbaland, wuxuu ku leeyahay guddiyada madaxa bannaan qayb ka mida waa guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha. Horta sideedaba doorashooyinka iyo xuduudaha in laysa saaro waa culays. Arrimaha doorashooyinka waa arrimo masiiri ah, waxayna noqon karaan in doorasho popular vote oo dadka codka loo celiyo, dadku wax doortaanna waa mid, in dhaqankii dadku yaqaanay ee ahaa war reer hebelo qof idin matala keenanana waa mid. Dowladda Jubbaland waxay caan ku tahay musuqmaasuq aad u weyn iyo gaboodfal ee loo geysto beelaha kuraasta iska leh. Taladii waxaa laga soo qaaday qabaa'iladii lahaa.
Dadkii lahaana looma geyn, meel dhexe oo ayagu si gaar ay uga faa'iidaysanayaan yay geysteen. Anugu waxaan ka mid ahaa saddex iikeen hal ha lagala baxee aragtida ah. Waa wax yaro la foor xumeeyey, laakiin waxaan qabay inay yaro macquul tahay. Natiijada ka soo baxday marka arkanay, waxa aan arkay ee Baarlamaanka Jubbaland anugu aan arkay say wax u doorteen, si waxay noqotay aad uga fog xaqiiqda. Waxaan aaminsanahay marka dastuurku wuxuu qorayaa in xeer uu guddigu samaysan doono. Haddaad aragtid xeerka lagu magacaabay guddiga, wax door ah kuma laha dadka bahwadaagta siyaasadeed ah. Waxaa lagu leeyahay waxaa soo propose garaynaya golaha fulinta, waxaa ansixinaya madaxweynaha, toddoba qof baa laga dhigayaa, baarlamaanka dib u approve garaynaya. Consultationkii kale oo mari lahaa oo dadkii dowladdan iswadata, ileen golaha fulinta iyo sharci dejintu oo uu madaxweynuhu hoggaanku u yahay, waxaa loogu talagalay inay iskorjoogteeyaan. Iskorjoogteyn iska daayay, sida ay u saaxiibeen waa si ka fog nidaamka sharciga. Weli ma aragtay auditor general report soo saaray Jubbaland leedahay? Weli ma aragtay attorney general ka hadlaya arrimaha cadaaladda iyo nidaamka garsoorka? Ya waxa weeye golihii fulinta iyo golihii sharci dejintu shaqooyinkoodii si xad dhaaf iyo isu dulmareen, ismana korjoogteynayaan. Marka sababaha sababay sida lagu heli karo waxaa weeye guddi hufan, in stakeholderska bahwadaagta la leh mas-uuliyadda in marka hore loo yeero, la engage gareeyo, platform la siiyo ay wax ku darsadaan. Sharcigan oo dhan, xeerka iyo xeer nidaamyaha lagu sameeyey iyo sharcigu siduu tilmaamayaba, waxaa mas-uul ka ah baarlamaanka markaa jooga iyo madaxweynaha. Waana sababta hadda ay ku leeyihin maadaama anagu awoodda aan leenahay annagaa ku darsanay. Dee keligiis qofna guri ma laha, deegaanka waa la wada leeyahay, dowladnimaduna waa wax loo siman yahay. Marka waxaan qabaa waxaa lagu heli karaa waxaa weeye dowladda Jubbaland oo gaar ah oo dhinac taagan iyo mucaaradkii sixidda u taagnaa in horta ay wada hadlaan, in guddigan guddi mustaqbal la noqdo. Guddigu guddi mustaqbal le ma aha. Marka dastuurka la fiiriyo, vision weyn ma laha, aragti weyn uu hagsanayo uu leeyahay shacabka dowladda Jubbaland waxaan rabnaa inay gaaraan doorasho qof iyo cod oo si dimuqraadi isu doortaan, uma qorno sidaa.
Waay, ugu dambeyn, intaana fariintaada aana ku siinin, waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo waxaa la yidhaahdo dhinaca garsoorka hadda aad soo hadal qaaday, waxyaabaha ugu daran ee aad taaban karto ee dhinaca garsoorka ka khaldan muxuu yahay Jubbaland?
La horta garsoorka Jubbaland problemka haysto ugu weyn waxa waaye waa garsoor Jubbada Hoose ku eg. Garsoorka Jubbaland gobolna waa ka maqan yahay, gobolna waa gobolka Gedo, kama shaqeeyaan. Marka laga tago ADR barnaamij la yidhaahdo UNDP maalgelinaysa, wasaaradda cadaaladdu ay leedahay, oo alternative dispute resolutions la dhaho, dee iska dhibaatooyinka yaroor dhacdhaca ee lagu xalliyo. Marka waa garsoor dee dhinaca naftu kaga jirto, dhinacna ay naftu ka soo baxday. Marka lama dhihi karo muxuu ku xun yahay, muxuuse ku fiican yahay. Waxaan qabaa in horta laga shaqeeyo midaynta iyo isu keenidda dadweynaha Jubbaland ee gobollada maqan iyo kuwa xorta ahba, kadibna ay mas-uuliyaadkooda gutaan. Waanama hadda Jubbada Hoose ku eg. Dadka ku nool magaalada Kismaayo aad bay uga ees sheegtaan. Shakhsiyan aniga ka mid ah.
Muxuu yahay waxyaabaha kaga sheeganaysa?
Aniga waxaa igu dhacay case si family ahaan igu dhacay. Guri baan dhistay, dhul baan gatay, guri baan dhistay, guri weyn. Gurigaygii nidaam cadaaliya ma marin. Dad baa igu qabsaday. Dadkii igu qabsaday dad baarlamaanka ka mid ah oo madaxweynaha access ulay ahaayeen. Mar walba madaxweynaha loo tegay oo loo dacwoonayay, xildhibaano isku xiran bay ahaayeen. Subaxdii dambe waxaa layga yeeray xafiiska uu joogay markaas nin ka mid ah booliiska qaybta gobolka Jubbada Hoose. Waxaa laygu yidhi arrintaanan ku haynaa, lacag qaado, oros ka tag. Waxaan ku anu sharciga ayaan ogolahay. Garsoorkii doorkiisii iyo doorkii fulinta oo booliiska ahaa intii la isku qaadayba, taliyihii wuxuu yidhi haddii aadan taladayda qaadan hadda waad qoslaysaa, laakiin dib baa u qosli doontaa. 2 bilood kadib sheekadii run bay u dhacday. Subax baa tractor la kaxeeyey, gurigayga waa la mariyey. War waxaan ku rigso guriga meydaan marin? Haa, aniga xaq baan leeyahay, hanti baa iga maqan, hantida hel raadi.
Maxkamaddu degmada magaalada Kismaayo xaq uma laha kiisaska inta alaale waaweyn inay qaado. Gudoomiyaha maxkamadda qaadaa la yiri. Haddii uu qaaladu joogaa, gurigayga layga duminaya, dad baa qaatay, anigana waxba ma haysto. Marka garsoorku waa garsoor nooca u shaqeeya.
Waaya, mucaaradka Jubbaland marka la yidhaahdo guud ahaan, ama aqoon-yahan ha ka yimaado sidaadoo kale oo dhallinyarada xaggeeda ka yimid, ama siyaasiyiin ha ahaado, ma jiraa waxaad ku midaysan tihiin oo badiil oo haddii berri maamulkani isbeddel yimaado, idinka dhankiina mucaaradka waxaad ku midaysan tihiin oo bulshada Jubbaland ka gadmi kara oo aad haysaan ma jiraa?
Nuurow, wuu jiraa. Waxaa jira principle, aragti aan ka midaysannahay oo kow, labo, saddex la dhihi karo. Waxaa ah kow ah in mar walba xilli doorasheedka Jubbaland uu noqdo wax go'an oo dastuuri ah, waa kow. In isbeddelka imanaya loo sinaado waa labo. In space lagu wada tartami kara la helo waa saddex. Waxaan gadi karnaa annagu oan awood u leenahay, madaxweynaha iyo tiimkiisa hadda jooga gobolka Gedo awood bay u waayeen inay ku xaliyaan khilaafaadka iyo tabashooyinkiisa. Ka aqoon-yahan ahaan, annaga dadka deegaanka waxaan aaminsannahay muddo gaaban reer Gedo iyo reer guud ahaan reer Jubbalandba dib u heshiisiin siyaasadeed iyo mid bulsho intaba inay heli karaan. Gedona waa gobolka ugu weyn gobolada Jubbaland, kana mid ah gobolada waddanka ugu khayraadka badan. Marka waxaan aaminsanahay in xal waara wadajirka bulshada Jubbaland loo heli karo haddii tiimka madaxweynaha ay maaragtay waqtigoodan ku ekaadaan, si nabad ahna ay xilka uga tagaan.
Fariintaada ugu dambeysa maxay noqon lahayd?
Fariinteeda ugu dambeysa waxaa weeye, shakhsiyan labo dhinac baan u dirayaa. Dhinaca ka koowaad waa madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Madaxweyne, deegaanka waa soo hogaamisay, oday baa tahay. Waxaan jecelnahay inaad geed fadhi noo noqotid. Akhyaarnimo badan baa lagugu filayaa, laakiin dhibaatooyin badan baa kaa soo gaaray doorashooyinka aad qabatay iyo hab maamulkaagii dawliga ahaa. Waxaan jecelnahay wixii kaa khaldamay inaanu saxno, adiguna aad oday noo ahaatid. Waa midaas, waa tan madaxweynaha. Cid walboo ka aragti duwan madaxweynaha maamulka Jubbaland oo Axmed iyo Maxamuud Sayid ay madaxda u yihiin, waxaan aaminsanahay in lagu raadiyo isbeddelka aan raadinayno si nabad ah, wadajir ah, walaalnimo ay ka muuqato. Macnana ma sameynayso nin Nairobi jooga ama nin Kismaayo jooga ama nin Muqdisho jooga. Sanadka bilowgiisa waxaa ballan noo ah inaanu tagno deegaanka, Axmedna aan la fariisano, aan aragtideeda u sheegno. Haddii uu nala qaato, falilahi alxamdu. Hadduu diidana, dee dhaqanka iyo deegaanka midna nagama xigee, magaalada dowlad baa lagu wada dhisanaya si nabad ah.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Faysal Maxamed Mataan oo ka mid ah aqoon-yahanka dowlad goboleedka Jubbaland, isla markaasina igu warramaya magaalada Nairobi. Aad baan uga mahad celinaya. Waxaan ka cudur daaranaynaa intii waraysigu socday shanqarta ee ka yeeraysay ee hareeraha iyaga. Aad baan uga cudur daaranaynaa haddii maaragtay shanqar badan ay soo gashay. Intaan kusoo gabagabeeyey, Faysal, aad baa u mahadsan tahay, waa ku mahad celinaya. Waayahay, tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.